Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta BG Media. Warar isa soo taraya ayaa tibaaxaya in maxaabiistii dhinaca markaasi dagaaladii yacni ka bilaabmay bishii sideedaad 23-kii iyo 25-keedii 2023-ka gobolkaasi Sool ee run ahaantii aadka loogu riiqmay, maxaabiista xooggaana lagu kala qabsaday, ayaa waxaa la sheegayaa in arrimahaasi hadda gudagalkoodii ay soo baxayaan. Tibaaxahaasi ma sheegayaan cidda markaasi heshiiskaa gelaysa, laakiin waxaa la tilmaamayaa in dhowaan la isdhaafsan doono hordhaca qaybta ugu horeysa oo noqonaysa in halkana lagaga qaado diyaarad maxaabiista qayb ka mida ama dafcadda ugu horeysa ee markaasi la geynayo gobolkaasi Sool, iyo qaybta markaasi laga soo qaadayo gobolka Sool ee iyaduna la keeni doono caasimadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Haddaba markaynu dib u raacno hadaladii uu jeediyey Xasan markii imika joogay dalkaasi Turkiga uu ka qaybgelayay hawshii markaas shirkii caalamiga ahaa, ayaa waxa uu sheegay Xamse inuu u joogo qaybta markaasi dhinaca nabadeynta iyo arrimaha markaasi ku saabsan dhinaca maxaabiista iyo howlahooda sidii loo gudageli lahaa. Arrintaasi oo xukuumaddu marnaba haba yaraatee aanay ka hadal soo qaadkeeda ay afka ka xidhatay, run ahaantiina ay u qaadatay bal hadda bulshadu haddii ay arrimahaasi wax kala socoto inay u qaataan in ay markaasi wada socdaan, iyada oo bulshaduna run ahaantii isku xansinaysay ama ay eegayeen waxyaabaha dhaqdhaqaaqa markay qiyaasaan ama ay naskareeyaan ee ay rogrogaan, yacni jawaabaha uga soo baxaya inay yihiin in xukuumadda iyo xukuumadda federaalka ah ee markaasi dalkaasi Soomaaliya ama fadaraha bal aynu nidhahnay ay yihiin qaar markaasi wax isku og iyo xukuumaddan aamusan ee Jamhuuriyadda Somaliland. May dhicin lamana sheegin hordhaca maxaabiista dadka uu ku bilaamayo, inkastoo shalay toole uu soo maray wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalka ee ku sugan gobolkaasi Sool qaybtii maxaabiista ee Somaliland, isagoo halkaasi ka sheegay inuu la kulmay 20 xubnood oo ka mid ah wixii markaasi gacanta yacni kusii jira ee hadda yacni nool, 20 sarkaal oo markaasi ka mid ah saraakiishii ugu waaweyneyd ee dagaalkaasi yacni gacanta lagaga dhigay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba qaabka iyo sida iyo siday markaasi howlahaasi u socdeen iyo xogaha la isdhaafsaday iyo bisha cas qaabkay u gudagelayso iyo sida looga shaqaynayo markaasi caalamiga ah, cidda isu soo dhaweysay, gacanta ka siinaysa, qaabkay ku imanayso, waxaasoo dhan haddii la yidhaahdo dib ayaynu kasoo sheegi doonaa. Waa baahinta Biji Media oo wararkaasi hintiskii ugu horreeyey idiin soo gudbinaysa. Wixii kale kasoo kordhana waxaa kala xidhiiri doontaan ama nagala socon doontaan qeybaha kala duwan ee baahinahayaga soo socda, oo wixii markaa xoogee nagaga soo duula aanu halkaasi kusoo bandhigi doono. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ha iloobi, like-gana ha ka tiin, comment-kana hoosta noogu dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.